Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland, oo ay weheliyaan isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, ayaa maanta si wada jira ula wareegay dhismaha lab ay hirgelisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee Somaliland. Labkan oo lagu baari doono xooluhu markay ka dhoofayaan dekeda magaalada Berbera. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, Doctor Axmed Cabdilaahi Xaaji Ismaaciil Axmed Nooje, iyo sidoo kale mid ka mid a mas-uuliyiintii hirgelisay dhismahaasi.
Meeshan xafladan aynu ku haynaa waa shaybaarkii weynaa ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Maanta furitaankii maahay, waxa weeyaan furihii baynu kala wareegaynaa hay-addii dhistay oo ah Geel. Markaa waxba badan, hadal badan uma baahna. Waxaan hadalka kusoo wareejinayaa hay-addii dhistay, Geel, oo wixii faahfaahinteedana inoo bixisa.
Sharaf weyn bay noo tahay annaga iyo idinka iyo qarankaba dhammaan inaynu kolley muddo labkan dhismihiisa ama buildingkan dhismihiisa aynu ka shaqaynaynay. Maantana waa gabagabo, furihiisana waxaanu ku wareejin doonaa kolley wasaaraddii shaqada ku lahayd ee xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka. Farxad weyn bayna inoo tahay. Muddo 12 bilood malaha ka badan buu imika soconayay, laakiin waa gabagabo. Gabagabadana waxaanu jecel lahay inaanu maanta furaha idinku wareejino.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi, badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay kana waramay labkan iyo faa'iidooyinka u leeyahay xoolaha, taasoo lagu baari doono xooluhu markay ka dhoofayaan dekeda magaalada Berbera.
Qodobka koowaad waxa weeye hay-addan Geel waa markii ugu horreysay ee koley degmadu dee geel lagu dhaqma ah. Marka waa dhaqankii ugu horreeyey de waaye midhihii ugu horreeyey baynu ka arkayna. Waxaan rajeynaa inay sii badin doonaan oo ay soo kordhin doonaan. Weliba dee dhismahan waxaa la socda solar 10 kilowatt oo runtii haddii ay siya tahay iyo haddii talaaga tahay iyo haddii lab tahay intaba ku filan, oo runtii aan odhan karana dee markaan eegno qiimaha iskaga dhawaanaya dee dhismahan ka iskaga dhawaanaya lacagtiisu. Qodobka labaadaan jecel uga faa'iidaystaan waxa weeye, horena waanu nidhi, waanan ku celinaynaa, wasaarad kasta iyo dan guud kasta oo la dhisayo waxay degmada Berbera ballan qaadaysaa halka ku habboon iyo cabirka ku habboonba inaan siin doono oon diyaar u nahay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Aynu la wareegaynaa dhisme ka mida dhismayaasha ugu muhiimsan, maxaanku idhaahdaa, ee ka hirgalay degmada Berbera. Waa labkii weynaa ee xoolaha. Runtii waan ognahay xoolaha ugu badan inay ka dhoofaan halkan. Marka lab aynu inagu leenahay oo qaranku leeyahay oo aynu kula soconayna caafimaadkoodii kuna ilaalinayna inuu helaana muhiimad weyn oo horumar la qaaday wey.
Gebagabadii waxaa iyadoo halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Marwe Yurub Abiib Cabdi.
Run ahaantii dhismahan maanta aynu la wareegayna labkan faa'iidadiisa dadkii iga horreeyey ayaa tilmaamay iyo madaxda gobolka Saaxil. Waxa weeyaan waa wax baahi loo qabay oo ay wasaaraddu u baahnayd oo qaranku u baahan yahay, oo ay tahay maanta astaan la odhan karo waxa weeyaan waxaa lagaga baxayaa baahiyihii badnaayee ka jiray. Sidii ay qoladii ugu horreysay tilmaantayna, dee maaragtay ganacsataduna xoolaha ay baari jirtay, haddii lasoo celiyey hadday sii dhoofayaanba. Labkan wuxuu insha Allahu anfici doonaa inay wasaaradda ay tahay dowladda waxqabadkeedii, islamarkaana ay noqon doonto meel dowladdu ay leedahay oo ay waxyaabaha kasoo baxayaana wax la hubo. Dhakhaatiirta bacdamaaba ay dhakhaatiirtii dowladda yihiin, wasaaradda aanay ahay iyagu ahayn ganacsatadii maaragtay hawshan fulinaysay, ay noqon doonto meel aanay waxba ku qarsoomin, islamarkaana caafimaadka lagu hubin doono, wixii caafimaad qabana toos loo ogaan doono, wixii xanuunsanayana toos loo ogaan doono, lagu reebi doono, oo ay noqon doonto meel kalsooni badan.
Maxamed Cali Ruux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.